Ciidda ka hor ayaa la isku bareeray. Soonka oo aan dhammaana maryo dhiigla ayaa la kala guranayaa. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cakiran. Maamulka Koonfur Galbeed war culus ayuu soo saaray, waxaana ay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan oo maalmihii u dambeeyey khilaafkoodu uu inyar inyar usoo shaabaxayey, hadda waa ay kala dhammaadeen oo laba dhaba ayay kala qaadeen. Koonfur Galbeed waxay ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya faragelin qaawan iyo in ay hubeynayso maleeshiyaad, fowdana ay ka dhex bilowday deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa ku soo haray garbihiisa oo keliya laba madaxweyne oo ka soo jeeda beelaha Hawiye, waana Galmudug iyo Hirshabeelle. Horey madaxweynaha waxaa garbihiisa u faaruujiyey Jubbaland iyo Puntland, markana Koonfur Galbeed. Waxaa kala dhantaalmay saami qaybsigii Soomaalida ee 4.5. Madaxweyne Xasanna waxa uu ku guuldaraysan doonaa wax badan oo uu qorsheynayey muddo dheer, islamarkaana uu isku soo aadinayey 4tii sane ee ugu dambeysay. Muddodhaafka halka sano ah Madaxweyne Xasan waxaad mooddaa inuu fashil ku soo dhammaanayo. Labadan dhinacna waxay hadda qaadayaan waddada dagaalka, gaar ahaana in maryo dhiig leh lagu kala gurto aagga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Durbaba waxaa bilowday saasaan colaadeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday inay qorshayso faraka hadal iyo inay ciidan u abaabusho si ay u weeraraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka Lafta Gareenna waxa ay qabanqaabinayaan dagaal culus oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo iyo goobaha ay ku xoogan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka amar qaata ee la safan Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in dhinaceeda ay garab u tahay Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga soo horjeesatay dhanka iyo Koonfur Galbeed. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay gashay xilli cakiran. Baarlamaanka guud ahaan waxa uu harsan wax ka yar hal bilood, si lamidana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna muddoxileydtiisa waxaa ka dhiman wax ka yar 2 bilood. Tani waxa ay ka dhigan tahay in saaxiibadii iswatay wax ka badan 4 sano ay hadda kala dhammaadeen, dhabihii dagaalkana dib loogu laabanayo.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dawliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin Markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed. Markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed.